Suurtagal ma tahay in mu'miniintu iyagoo sidaa u tabaryar inay ka adkaadaan Yahuudda? Waa suurtagal. Tusaalayaalla waa soo bixinay. Muslimiintu iyagoo tabar yar bay gaalo aada uga tabar badan xagga ciidanka iyo awooddaba bay ka adkaadeen. Maantana 10 sano ka hor qadiyada Filistiin meeshay joogtay maanta ma joogto.
15-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa socday dagaal rasmi oo u dhexeeya dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana uu ka bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadka 2023, markii ay kooxaha reer Falastiin, gaar ahaana kooxda Xamaas, qaaday weerarkii weynaa ee duufaanta Al-Aqsa, kaas oo ay gebi ahaanba ku burburisay kaabayaal iyo saldhigyo militari oo muhiim u ahaa dhinaca Israa'iil, islamarkaana laga ilaalinayay Marinka Gaza. Hadda 15 bilood kadib, dhinacyadu waxay qaateen heshiis xabad joojina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu shalay oo Jimcihii ahayd horgeeyay golihiisa wasiirada ee arrimaha dagaalka heshiiska xabad joojinta oo ugu dambeyn qalinka lagu duugay. Dunida oo dhan waxay falanqeynaysaa heshiiskaasi waxa ay Israa'iil ku khasaartay iyo waxa ay ku faa'iidayba. Jariiradda la yidhaahdo Washington Israel Post ee ka soo baxda dhinaca Tel Aviv waxa ay qirtay inuu ahaa jabkii ugu weynaa oo Israa'iil ka soo gaara dagaal ay la gasho kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaanu eegi doonaa warbixinta ku eegayna afar ujeedo oo uu Netanyahu ka lahaa dagaalka Gaza oo ku fashilmay iyo Xamaas oo weli ah awood ballaaran oo ka soo horjeeda doonista Israa'iil ee Marinka Gaza. Israa'iil iyo Xamaas waxa ay gaareen hadda heshiis lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, balse guushaas wax kale ma aysan ka dhignayn oo aan ahayn guuldarro soo wajahday dhinaca Benjamin Netanyahu iyo xulufadiisa dagaalka. Kooxaha Falastiiniyiinta oo ay hormuud u tahay kooxda Xamaas waxay u tahay maalmo kale oo taariikheed, iyadoo balaayiin dollar oo khasaare ah dhabarka loo saaray dhinaca Israa'iil marka laga hadlayo duulaankan. Inkasta oo 101,000 oo Falastiiniya inta la diiwaangeliyay ay ku dhinteen weerarkan, magaaladii Gaza oo ahayd mar mid camirana loo rogay aag lama degaana, haddana dhinaca kale guuldarrooyin waaweyn ayay u tahay Benjamin Netanyahu. In ka badan 61 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa khasaartay miisaaniyadda Israa'iil ee sanadlaha ah. Lagama hadlayo hubka lasoo waariday, lagama hadlayo askarta dhimatay iyo khasaaraha kale ee taagane, keliya waa hoos u dhaca miisaaniyadda ku yimid. Lacag ka badan 41 bilyan oo dollar ayaa loo isticmaalay dagaalkan, taas oo muujinaysa in natiijadii laga doonayay aan laga gaarin. Mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee Netanyahu dagaalkan u galay waxa uu ahaa si uu u xaqiijin gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxaha reer Falastiin oo ay foolaad u tahay kooxda Xamaas. Laakiin hadda waxa uu ku khasbanaaday inuu heshiis xabad joojina la galo oo la saxiixo dhinaca Falastiiniyiinta oo ay ugu horreyso ama keliya ku tahayba kooxda Xamaas. Tani waxa ay muujinaysaa in kooxdu ay heshay mid ka mid a fursamihii ugu weynaa ee ay dagaalkan u gashay. Dhacdo kale waxay ahayd, muddo bilo ah ayuu aada uga warwareegayay Netanyahu in heshiiskan la galo, laakiin kamina dhalinta hadafkiisa dagaalka ee uu dejiyey oo kale ahaa baabiinta Xamaas, soclinta maxaabiista iyo hubinta in Gaza ay khatar ku noqon Israa'il, Netanyahu isagoo ku faraxsan oo ku guul daraystay ayuu heshiiskan qalinka ku duugay. Dagaalka Israa'il ee ka socday Marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxa uu sababay dhimashada in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kalena waxa uu kale oo sababay in boqolaal kun oo ciidanka Israa'iila ay fursadda ka baxaan, waxaana la qiyaasay 33,000 oo askari oo Israa'iiliyiina inay gebi ahaanba ka baxeen kaydka ciidamada. Qorashada askarta la qoranayana dib ayay gebi ahaanba meesha uga baxday. Inkastoo uu ku guulaystay in uu Netanyahu iyo xukunkiisu ay dilaan shakhsiyaad magac ku leh dhinaca Xamaas iyo garabkeeda militariha, Netanyahu waa uu ku guuldaraystay inuu gaaro hadafkiisii, wuuna awoodi waayey gebi ahaanba inuu burburiyo kooxda Xamaas oo hubka laga dhigo. Madaxweynaha xukunka kasii daadegaya ee Maraykanka Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu maalintii uu bilowday duulaanka Gaza waxay isku raaceen in loo baahan yahay in gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Laakiin hadda sida muuqata labada dhinacba waxa ay qirsan yihiin in arrintaa lagu fashilmay.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo furashada maxaabiista waa lagu guuldaraystay gebi ahaanba, waxaana la filayaa in dafcooyinkoodii ugu horreeyey toddobaadkan meel mar laga dhigo inay si nabadqaba ugu laabtaan ehelkoodii, iyagoo aan xoog lagu soo furan haba yaraatee, balse heshiis ay ku timid.
Netanyahu iyo kooxdiisuna way ku guuldaraysteen inay xoog ku gaaraan halka ay maxaabiistan ku jiraan, weliba iyagoo dhinac kasta ka qabsaday marinka Gaza. Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sheegay in qiyaastoodu ay muujinayso inay Xamaas weli awood u yeelatay hadda inay qorto tiro dagaalyahano cusub oo la mid a kuwii ay lumisay intii uu socday dagaalka Gaza. Tani uma aha guul wanaagsan Netanyahu iyo xulafadiisa, sababtoo ah dagaalka waxay u galeen in la baabi'iyo Xamaas, laakiin haba yaraatee taa waa lagu guuldarraysta oo waxaa muuqata in kooxdan hadda ay tahay awood xooggan oo weli ka jirta marinka Gaza, maamulkeedana looga tegi doono. Wasiirka xagjirka ee Israel Eliya Itamar Ben-Gvir iyo weliba sidoo kale kan dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin heshiisku yahay isdhiibid iyo musiibo ku socota amniga Israel. Waxa uu sheegay wasiiradan xagjirka oo shalay labaduba diiday inay u codeeyaan heshiiska xabad joojinta in Israel laga galay dembiga ugu weynaa. Xukuumadda Netanyahu ayay sheegeen inay ka bixi doonaan oo ay dhacayso. Waxay sheegeen in halis weyn oo amni ay saaran tahay Israel oo gebi ahaanba jiritaankeedu uu meesha ka baxayo. Waxayna sidaa ku sheegeen in heshiisku uusan haba yaraatee iyaga dhankooda wax dana ugu jirin, balse uu yahay mid u heelinaya dhinaca Falastiiniyiinta.
Ra'yul caamka haddii la yidhaahdo, isbeddelka dhacay haddii la yidhaahdo, Yahuudda iyo xaaladoodu siday u foorarsatay marka la fiiriyo, tan mid ka daran baa jirtay oo mar dhow dhacday oo iyada lafteeda u baahan inaynaan halmaamin. Meesha la yidhaahdo Afghanistan, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Daalibaan. 20 sanay la dagaalamayeen. Awood ahaan umayna dhigmin, tiro ahaan uma dhigmin. 20 sano kadib Maraykan iyo xulafadiisii waa laga adkaado, Daalibaan baa ka adkaatay. Alimaara alislaamiya maanta ka sameeyeen Afghanistan ka sameeyeen. Miyayna suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya, iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indhaheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa? Waaqic ahaan haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanay sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin. In badanoo iyaga ka mid ah ka hadlay, in badanoo ka mid a muxalliliinta ka hadlay, annagana nusuus qur-aan iyo sunnan kaga hadlayna oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa warka gabagabadiisu waxa weeye, dadka walaalaheen ah waxay inaga mudan yihiin waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadal aan yahuudna xabaddooda joojinaynin, ayaga dagaalamayana aan waxba ka taraynin, keliyata uun saamayntuu yeelan karaa ay tahay intii u ducaynaysay inaad tashwiish geliso. Intaa uun hadalkaasi munaasib ma ahee. Ninka dhahayow iska gaabso, haddaad waxba ku taraynin oodan waxba u taraynin, dadka u ducaynaya ha ka tashwiishinin.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.